Bismi illaahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillah Maxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun laa ya'khudu walaa yucطi ila bilyumna. Wuxuu ku saabsan yahay laa ya'khudu, qofka ku qaadan mahayo, walaa yuctii ku siin mahayo, ilaa bilyumna, gacanta midigtaa mooyeene. Hadduu qaadanayana gacanta midigtu ku qaadan, hadduu bixinayana gacanta midigta ah yuu ku bixin. Waa goorma? Waa arrimaha wanaagsan markii laga hadlayo waay. Hadduu wax xun uu qaadayo, gacanta bidixda ku qaadi, candhuuftii oo kale, qashinkii oo kale bidixda ku qaadaya. Hadduu tuurayana gacanta bidixda ku tuuraya. Marka xadiidkii kalaa fasirayo oo nabiga calayh isalaatu wasalaam, min xadiidi Caaisha saxiix ahaa, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibhu tayaamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii shanihi kullihi. Wa fii shanihi kullihi daasaad qaadanaysaa. Wa fii shanihi kullihi, umuuraha iyo arrimaha shaniga u saaxiibka ah, qiimaha iyo sharafta u saaxiibka ah, qiimaha leh, waxaa iskale gacanta midigta, wixii kalena bidix. Ayib. Qaala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, qaala xadathanii Cumar ibnu Muxamadi qaala xadathanii Alqasim bn Cubaydillaahi bn Cabdillaahi bni Cumar can Salimin ibni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaakul, cuni mahayo, yani yuuna cunin, laa yaakul, yuuna cunin, axadukum axadkiin, bishimaalihi, bidixdiisa yuuna ku cunin, gacanta bidixda ah, walaa yashrabanna, yuunan cabinoo, bishimaalihi, gacanta bidixdaana uuna wax ku cabin, fa ina shaydaana, shaydaanka, yaakulu wax ku cuna, bishimaalihi, bidixda, wayashrabu wax ku cabaa, bishimaalihi, bidixda. Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay shaydaanku inuu yaakulu wayashrab, inuu wax cuno oo wax cabo. Taa waa mid. Ta labaadna inuu leeyahay yadaan, laba gacmoodoo yamiin iyo shimaal la kala dhaho. Marxa yeelay bishimaali haddii lagu yiri, cagsigii baa jira, midig buu leeyahay. Marka shaydaanka in la khilaafana waajib weeyaan, iyo wixii ikhwaanu shayaatiin ah oo gaalada iyo kufaartii waxaasoo dhanba mukhaalafatuhum waajiba, wixii sharciga uu ku amray inaad ku khilaafto. Qaala wuxuu yidhi: kaana Naaficun, Naafic wuxuu ahaa, Naafic mawla bni Cumar oo Saalimkaas, Saalim bin Cabdillaahi abay isku darajo yihiin, labadaba waxay ka wariyaan Cabdullaahi bin Cumar. Kaana Naafic wuxuu yaziidu fiiha, kii ku ziyaadiya riwaayadiisan uu warinayo can Ibni Cumar uu ka warinayo, inuu dhihi jiray nabigu: walaa yaakhud bihaa, yuunan ku qaadanin, bihaa bishimaalihi, bidixda, walaa yuctii, yuuna ku siinin oo bihaa bishimaalihi, bidixdana. Muxuu ku siini? Midigta. Muxuu ku qaadan? Midigta. Saas weyaan. Marka tii baabka musanifka raximah llahu tacala baabkiisii laa yaakudu walaa yucdi ila bilyamiinidaas waxaa weeyaan min baabi mafhuum almukhaalafa, min baabi mafhuum almukhaalafa. Oo haddii lagu yidhi bidixdii lama ogolo, maxaa soo hadhay? Midigti. Sidaas wey. Marka walaa yaakudu biha, bidixdii kuma qaadanayo, walaa yucdii biha, bidixdiina kuma bixinayo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu sameynayaa yaakudu bilyamiini wa yuctii bilyamiini. Tanaa kusoo baxday. Marka waa mafhuumkii weeyaan oo masalat almafaahiim naska marka laga hadlaayo u qaybsama manduuq iyo mafhuum, manduuqina loosii qaybiyo sariix iyo hayru sariix, mafhuumkana loo qaybiyo mafhuum muwaafaq iyo mafhuum mukhaalafa. Masalada iyadaa waa masaa'il camal ahaan iyo tadbiiq ahaan iyo dhaqan ahaan salafka way ku dhaqmi jireen, xataa qabla tadwiir alusuul, intaan la tadwiirinin oo la alifin oo la qorin usuulka iyo qawaaciddiisa, sijiya shay dabiici oo Ilahay ku abuuray bay ahayd inay fahmaan, inay saa fahmaan. Man maata wahuwa yacbudu billahi, wahuwa laa yushriku billahi shay dakhala aljanna, waa kii uu saxaabigu lahaa, ninkii dhintaas dhanka kalena dakhala naar. Marka waxaa weeyaan baab mafhum mukhaalafa waa masale jirtay ahayd. Nacam.
Xadiid kalaa soo arooray xoojinaya xadiid Caaisha, man akala bishimaalihi akala macahu shaydaan. Ninkii bidixda ku cunaa shaydaan baa la cunaya. Shaydaanka markaa waxyaalaha aadaabtiisa markaad ku khilaafto banaanku kaa mari, oo bismi illahina raaciso, bismi illaahi dhanka kuga xigtood ka cunto, muxuu ahaa midigta ood ku cunto, arrimahaas oo dhan baa la rabaa in aadaabta la isticmaalo. Waana tarbiyatu rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam, tarbiyada nabigu ku tarbiyan jiray ummadiisa, saxaabada, xataa siqaaru saxaaba, kuwa yaryarka ah. Yaa ghulaam buu leh ninkii yaraaya la dhihi jiray Cumar ibn Salama, ibn Abi Salama, rabiibkiisa ahaa, sami illaaha wakul biyamiinik wakul ma yaliik. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ninkii isku dhajiyey ee bidixda asagoo ku cunaya nabigu iyo war midigta ku cun. Muxuu yiri rasuulka alayh isalaatu wasalaam, xadiis Salam ilakwac fi saxiix Muslim ku sugnaa, muxuu yidhi? Mar kara buu yidhi. Mar kara markuu yiri nabiga alay slam muxuu ku yidhi? Lastadacta maa manacahu ila alkibr famaa rafacaha ilaa fiihi. Gacantii o dhan bu inaan getay baa la ishaarayaa, gacantii waa gaarsiin waayey afkiisii. Marka in mura laga keeno oo su'aal laga keeno oo laisweydiiyo xataa ma banaana. Xataa salafka maynaan aqoonin wax awaamirta markay sharciga arkaan, ma amarkan ma waajiba ma sunna, arrimahaas maynan shaqadooda ahayn. Saxaabada nabiga iyo taabiciinta iyo awaamirta ilahay oo dhanba si toos u qaadan jirin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an yusiibahum fitna, tanay bay qaadan jireen. Amarka ilahay oo la khilaafo fitna ka dhalanaysa iyo cadaab ka dhalanaysa. Marka in amarkii loo qaybiyo wujuub iyo nadbi iyo ibaaxe iyo arrimahaas waxay ahayd ijtihaadaad dambe oo salafkii wixii ka dambeeyeen ijtihaadeen oo ayaguna raaceen masalatu tatabuc walistiqraa, masalatu tatabuc walistiqraa, oo xataa culamada qaarkood ay ku darayaan usuul adila atatabuc walistiqraa. Yani waxaan haddii lagu sameeyo tirakoob, tirakoobka wuxuu soo saaro natiijaha in lagu dhaqmi karo. Marka waxaa la arkay awaamirta qaar oo aan waajib ahayn baa la arkay oo sunno ah, awaamirta oo nabiga alay slam mararka qaarkood uu sameeyey ama uu ka tegay loo jeeda, saasa lagu gartaa. Awaamirta qaar waxaa la arkay aan sunno iyo waajib midna ahayn, sunnana ahayn, waajibna ahayn, sunnana ahayn, lais amrayna. Maxaa yeelay waa wax marka hore la isku diiday, kadibna isku diididii baa la yidhi hadda dhib ma leh, iska sameeya ka dhiganta. Waidaa xalaltum fasdaadu oo kale wey, waidaa xalaltum fasdaadu. Waxaana ijmaac ah markay xujayada xajka bogaan iyo cumradii cibaadada soo bogaan inay ugaadhaan inayn waxba waajib ahayn, sunnana ahayn, waa iska mubaax. Marka waxaa weeyaan waa amrun bacda nahyin, amrun bacda nahyin, shay lais amray wax nahyi oo laiska reebay kadib ayaa wuxuu faa'iideynayaa wixii laiska reebay asalkiisii wuxuu ahaa buu raacaya. Marka ayib, laa taqtulu sayd wa antum xurum iyo arrimihii laiska reebay iyo nahyigii baa lasku hadana la leeyahay samee. Marka yufid ribaax. Calaa kulli xaal masaladaasi culummadu way ka hadlaan, laakiin asalka muxuu yahay? Ayuha almukalaf, ayuha almuslim, asalku waxaa weeyaan markaad maqasho amarka ilahay, amarka rasuulka inaad qaadato. Muuminiinta lagu yaqaanaa markii ilahay iyo rasuulka loogu yeero, amar lagu amro oo shareeca wax loo sheego, idaa ducu ila allahi warasuuli an yakun lahum wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakun lahum alkhayra. Tii kale maxay ahayd? An yaquuluu samicnaa waadacnaa. Qofka mu'minka, gabadha mu'miniinta, haddii wax la amro, samicnaa waadacnaa, intaa waay, waan maqalay, waan adeecnay. Ee in la yirahdo ma waajiba, ma sunna, ma manduuba, nahyigan la iska reebay ma taxriimba, mase waa karaahiyo, ma karaahiyatu tanziihba, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha shaydaanka qofka ugu sheekeynayo cilmi ahaan iyo masale ahaan iyo adila markii loo raadinayo oo masalatu lbaxthi ay tahay iyo masalatu tacliim waa la baari karaa. Laakiin markay tahay masalat alcamali wa tatbiiq, waxaan ilaahay baa amray samee, ilahay baa kaa reebay ka tag, saa umay taagantay. Ayib, baabun ayna yadacu naclayhi, qofka xaggee kabihiisa dhigi idaa jalasa markuu fadhiisto, xaggee kabihiisa dhigi, midig iska dhigi, bidix iska dhigi, soo wadaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Safwan bnu Ciisa qala xadathana Cabdullahi bnu Haaruun can Ziyaad bni Sacdin can ibni Nahiikin can ibni Cabaasin qaal min asunati, sunada waxaa kamida, idaa jalasa arajulu, ninku markuu fadhiisto, an yakhlaca, inuu siibo naclayhi kabihiisa oo fa yadacahumaa uu dhigto ilaa jambihi, dhankiisa iska dhigo, dhinac iska dhigo, dhinac buu iska dhigayaa. Dhinacaas marka xagga bidixda ah si fiican la dhigo, maxaa yeelay midigta waxaa soo aroortay bacdan ayaa nusuus oo diidaysa soo aroortay, gaar ahaan markii salaada la tukanayay waxaa la yidhi yuuna dhigin dhankiisa midigta ha yuu dhigin, bidixna ha dhigin, qof kale hadduu bidix kaa jiro waa midigtiisiiye, lugihiisa hoostoodii meelaha ha dhigo ayaa soo aroortay. Xadiidkan laakiin daciif lisnaad weeyaan. Dabaraani fi lkabiir, Bayhaqi fi Shucab aliimaan ayuu kusoo saaray. Cabdullahi bnu Haaruun kaasaa majhuul ah, yaa majhuulun laa yucraf, lama garanayo kaas la garanay. Nacam, Ibnu Nahika laftirkiisa maqbuul buu leeyahay xaafid raximahullah. Baabu shaydaanu, shaydaanku yajiiu wuxuu la imaani Bilcuudi qoryo iyo saxar wa shay iyo wax buu la imaan, carri iyo waxaasoo kale. Yadraxuhu, markaasu wuxuu ku tuuri cala alfiraashi, gogoshi. Hadha gogoshi markaad imaato, qashin iyo saxar iyo qodax iyo waxbaa saaran, markaasaa madaxa la isla geli oo ninkii iyo reerkiisii iyo ciddiisii buu madaxa la gelaya. Shaydaan baana wata. Xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaal xadathanii Mucaawiya can Azhar ibnu Saciid qaala samictu Abaa Umaamata yaquulu ina shaydaana, shaydaanku, yaatii ilaa firaashi axadikum, axadkiin gogoshiisu imaan, bacdamaa yafrishuhu, markuu goglo, ahluhu, ehelkiisa markay goglaan, reerkii baa u goglay, wayuhayi-uuna, ay u diyaariyaan intii la goglo, sariirtii la taago, gogoshii la hagaajiyo, sinarwo loo xidho. Hadhow hadduu imaadaba waxbaaba ku jira qashina. Fa yulqii calayhi alcuuda, shaydaankii wuxuu ku tuurayaa cuud, qori iyo saxar iyo qashin, aw ilxajara, dhagaxyo yar yar iyo waxbuu ku tuuri, aw shay-a, wuxuun un waxay tahayba, liyuqdibahu, inuu cadhogeliyo, calaa ahlihi, ninkiibuu cadhogelin ka cadhaysiin, calaa ahlihi, ehelkiisa uu cadhoonayaa. Fa idaa wajada dalika, arrinkaa markuu helo xadkiin, falaa yaqdab, waxba yuunan cadhoonin, calaa ahli, reerkiise, shaydaankaas ka naaro. Qaala liannahu min camali shaydaan, shaydaan camalkiisa weeye. Isku dir buu rabaa shaydaanku, laasiyama reerka, ninkii iyo xaaskiisi iyo reerkiisi iyo arrimahaasu aad ugu dadaalaa. Burburka qowska iyo kala tagga reerka shaydaanka aad ba ugu dadaalaa. Marka in laga maarmi waayo oo xaalad ay imaato aan la sabri karin mooyeene, asalka waxaa weeyaan nikaaxa iyo guurka in baaqi u ahaado, saasa asala. Laakiin markii cinda daruura iyo maarata xaajo ay timaado ama dhibaato ay ku tahay gabadhii la noolaashay ninka, ama ninka uu dhibaato ku yahay ku qabo gabadha la noolaasheeda, ama labadaba ay isku qabaan oo issoo inkiraan, marka iyadoo xal wey, waa xal wey. Walidalika intaas oo waxaa loo maray yani ijraa'aad iyo wadooyin baa la qaaday kala koreeya. Maxaa la yidhi? Faciduuhuna, ya wacdiya, istawsuu binisaai khayra, waa la wacdinaya. Haddana maxaa la yidhi? Wahjuruuhuna. Kadib haddana maxaa la yidhi? Ya wadribuhuna, garaac how garaac binti waay. Saddexdaas intaas gurigay ku jirta arrintu. Banaanka in u baxda lama ogoleena. Markuu banaanka u baxo wax kastaa gacanta ku dhigi kara, wax kastaa gacanta ku dhigi. Waxaad arkaysaa qof intii wax loo sheegto le reerkii baa isku dhacsanay, bal kala maslaxee, isagiiba qeyb ka noqon kala diridoodii iyo fasaadkoodii. Waa la arkay ayaga isku dirkoodiibuba fasaadkoodiibuba ku farxi oo uu xaggooda usi wadi. Markaas kadib waxaa la aadayaa ehelkii baa la aadi, naasixiinta ahaa ee labada dhinac ahaa, ninkii iyo naagta xaggiisii ee reerka inuu baaqi ahaado jeclaa. Kuwaasaa marka loo sheegi. Kuwa waxay ku taliyaan waa wanaag. Haddii la dhao reerkan in badan baan aragnay, dhan kasta haddaan ka daraysan wada noolaasho kama suuroobayso, way kala diri karaan, xataa way kala furi karaanba, isagoo oon afka ka dhawaaqin oo waan furay ayay kala furi karaan. Waa xakam baa la dhahaa. Adaa ku xaakim ka dhigtay, u dhiibtay hogaankii, waxay dhihi karaan khalaas, waa kala tagteen. Culamada qaar badan baa saa qabta, qaarna waxay leeyihiin amar bay soo gudbinayaan, ninkaa ku dhawaaqi. Wax kastaba ahaatee, waxaa weye masaladan shaydaanku aad ba ugu dadaalaa reerka kala geyntiisa. Waxaan allah maslaanta waxba shaqayna kulahayn baa ciddi yuu kusoo tuuraya. Marka saxarka iyo qashinka iyo waxaa iyo arrimahaas oo dhan inayna u qastin baaba dhici karto oo kaga soo buubay, dabeel baa keeni karto, shaydaan iyo balaayo soo afuufay, wax kastaa imaan kara. Marka iska ilaali arrimahaas oo dhan, udhug lahu, udhug lahu. Baarin iska soo buubaysa, intay soo buubta sariirtaada fuuli. Qofka sariirtii markuu ku arko baarin taallo inuu dhowr, waxa muxuu ah, waaba sixir show, naagta way sixir rabtaa. Ya shaydaanka halkaas kaa soo gela xataa. Ya baryahan dambe waxaasaa jira sixir iyo wamaa adraka ma sixir, sixir ma lagu hayaa dadka o dhan, sixir, sixir, sixir. Ya qur-aanka aad ha loo akhristo, adkaarta aad ha loo akhristo, waswaaska shakigana laska saaro, waswaaska shakigana laska saaro, adkaartana hala daa'imo, adkaar sabax walmasaa haddaad daa'imto khalaas waad xirsi xiran tahay, balaayo ma qabtida. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax kastoo lasoo sameeya hadda ku qadar, haddii wax lasku daya xataa waxba kaama tari karo. Anta maxruus bixirsi illah, maxfuud bixifdi illah, waad xifdisan tahay, waa ilaashan tahay. Marka khali yatalacab almutalaacibuun, waxba maaragtay xataa kuma dhibayso. Marka inta badan waxaas qofka marku ka sheekeeyo waxaa weeyaan waxyaalaha keenay kamid tahay jinka iyo shaydaanka iyo sixirku. Wuxuu u sahlan yahay dadka cabsada, qofka cabsada ku sahlan yahay. Jinni haddaad ka cabsato wuu ku geli. Haddaad ka cabsato tirahdo war ama jinna gala, war ama jin ku jira ama jin alla jinta ku hayso, marka dambe waa ku gelaya. Sidoo kale cayntu waa sidoo kale, leanna waxay qeyb weyn ku leedahay kalsoonida iyo thiqatu nafsiga, difaaca qeyb weyn bay ka qaadataa, iyo tawakul cala Allah, ilahi la tala saarto subxaana wa tacaala, qeyb weyn bay ka tahay. Nafsiyaadka qofka markay dhimato oo naftiisa ay dhimato, inhizaamiya nafsiya ku dhacdo, albaab furan buu noqonaya oo shaydaanku kasoo galo, wuu arkaya. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: baabu man baata, qofkii barya, calaa sadxin, meel saanqaaf kore ah, sadxigoo laysa lahu una u sugnaanin sutratun wax astura.
Guri korkiisa iyo saanqaaf koruu iska saaxday, sariir fidsan oo dadka maaratay meelaha qaar ee kaneecada leh, caradan aad bay kaneecana way leedahay, mana yaqaanaan. Dhulka qaar ee kaneecada leh sariiraa la samaystaa dhaadheer, sariira dhaadheer baa la samaystaa. Sariirtu marka kaneecadu waxaa la ogaaday halkaa ma gaari karto, ma gaari karto. Kaneeca iyo waxyaala baha la yiraha ractor iyo waxbaa jira meelaha qaar. Sariirtaas marka waxaad arkaysaa waa sariir iska fidsan, saa iskaga fidsan, markaasaa lagu sasaaxan, saa iskaga sasaaxanaya. Hadhow qofka hadduu saa u yar gadoomo oo uu ka dhici karaa, uu ka dhici ka duuri karaa. Qofkaa marka naftiisa asagaa baylihiyey, dimadiisina waa beri, wax uu wax u haysta ma jirto, wax xifdi iyo ilaalina oo uu mudan yahayna ma jirto, xifdi ma mudna. Man baata qofkii barya calaa sadxi guri saanqaafkiisa iyo duleedkiisa korkiisa kore, laysa lahu sutra, sutrana ma leh, wax asturo hadduu galgasho soo celin ama tiiran ama geeda ama muxuu ahaa bira ma jirto. Xadathana Maxamed almuthana qaala xadathana Salim bn Nuux qaala akhbarana Cumar rajulun nin wey min Bani Xaniifate, huwa ibnu Jaabir baa la dhahaa, can Waclata ibn Cabdiraxmaan bin Wathaab can Cabdiraxmaan bin Caliy can abiihi can inabiy sala allah alay slam qala nabig wuxuu yihi: man baata qofkii baryaa calaa dahri beytin guri dushiis ayuu saaxday, korka kore ee jingadii koruu iskaga jiibsaday mathalan, laysa cala muxuu aha guri shub oo korka laga daday buu ahaay, halkiibu iska saaxday, laysa caleyhi xijaabun wax xijaaba oo ka reebi kara hadduu galgasho soo reebina ma jirto. Faqad bari'at minhu waxaa ka bari noqotay addimmatu dimadii. Dimada waxaa loo jeedaa wax xil iyo mas-uuliya oo qof uu kuleeyahay ma jirto, asagaa dayacay. Waxaa kaloo dhahaa dimada wax mag ah oo uu qof kuleeyahay ma jirto. Waxaa kaloo dhahaa dimada alxifdu, cinaayat llahi wa xifdihi, ilahay xifdigiisa cinaayadiisa ninka asaga ah beri bay ka tahay, asagaa dayacay naftiisii. Waxaa la rabaa inaad asbaabta la imaato, ilahina tala saarato. Qof isdayacay oo naftiisa halaag ku riday buu noqonaya. Ilahina wuxuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag naftiida ku tuurina. Qof naftiisa halaag ku tuuray ilahay dankamana mana xifdinayo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi fi isnaadihi nadar, nadar baa ku sugan. Bukhaari marka hadalladaas o kale u dacfi buu ola jeedaa, lakin xadiidku duruq buu leeyahay. Inkastoo Wacla bin Cabdiraxmaanka waa maqbuul, maqbuulna waxaa weeye xadiidkiisa daciif in lam yutaabac. Marka waxaa weye maqbuulun waxaa la aqbali in tubica haddii la mutaabaceeyo. Duruqdiisa xadiidka Sheekh Albani saxiix buu leeyahay, halkaasuu gaarsiisan yahay. Raxmadda nabiga calayhi salaam iyo naxariistiisa ummadda ayay tusaysaa. Ilahayna wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiina buu yidhi. Xataa wuxuu ka digayaa ama qofka meelaha uu saaxanayo uu oga digaya rasuulka alayh salam, meelaha khatarta buu leeyahay iska ilaaliya, markaad safar tihiin ood jid socotaan ood intaad daashaan dabcad inaad saaxataan waddada ka leexda buu dhihi jiray nabiga alayh salam, liannahu dariiqu alhawaam wadawaab, wax allaala wixii dhul socod ahaa oo dhan jidkaasi habeenkii yay imaanayaan, wixii ama mas aha ama abayse aha jidkaa la imaan, qabow bay ka raadin ama dheef iyo waxay cunaan bay usoo doonana, meelahaba waxun ku dhacay yay raadsan, libaaxi ku daba socday baa jidkaa ku hayoo soo socda, marka dhinaca looga leexdo. Raxmaddii nabiga calayhi salaam bay kamid tahay ummadiisa oo u naxariisanayay. Laysa caleyhi xijaab, nusakda qaar waxay qoreen ama riwaayaadka xijaarun, laysa calayhi xijaabun iyo laysa caleyhi xijaar. Xijaarka marka waxa weye maa yaxjuruhu wayamnacuh, wax ilaaliya oo xaa'id aho ka ilaaliya dhicitaanka hadduuna lahayn oo iska saaxda banaankaas, qofka asagaa naftiisa halaag geliyey oo khatar geliyey, beri'aad minhu dhimma, dhimadii beri bay ka noqotay oo wax cahdi ah iyo wax ilaalin xifdi oo uu leeyahay ma jirto. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Cimraan ibn Muslim bn Riyaaxin Athaqafi can Caliy bni Cumaarata qaala jaa Abu Ayub baa yimid, Abu Ayub Alansaari, fasacidtu waxaan fuulay bihi biAyub, waxaan la fuulay macahu, yani waxaan la fuulay calaa sadxi ajlax, calaa sadxin guri saanqaafkiisi kore, banaankiisi kore, dushiisa kore, sadxigaasoo ajlaxun seeye ah, yani aan waxba lahayn. Ajlax yani shat ljalxaa baa jirta, yani waa meesha kore waa meel seeye oo waxba aan lahayn, wax geeda iyo wax bira iyo wax derbi ah oo ku celin ma jirto, waa iska banaankaas un. Fanazala waa soo degay Aba Ayuub, wa qaala wuxuu yihi kidtu waxaan ku dhawaaday maantoon sigay an abiita leyla caawa inaan baryo, walaa dimata lii walxaal laa dimata lii, anoo dime iyo cahdi iyo xifdi aan lahayn inaan baryo, lean nabiga wuxuu yihi laa dimata calayhi. Xadiidku daciif isnaad weeyaan. Caliy bnu Cumaara majhuululxaal weeyaan, majhuululxaal, majhuulka ila majhuul cayn iyo majhuul xaal buu uqaybsamaa, lamaba yaqaana bartiisaba lama garanayo. Fulanun baa la yiri warkee ah, maya waa la garanayaaye xaaladiisa iyo waxaan la garanaynin cadaaladiisa hoosaan la aqoonin. Aragnay ninkii inuu masaajid ku tukado dadku dhex jira aragnay, laakiin kuma hubno cadaaladiisi iyo dayaanadiisa, meelaha hoos unsi garan karno. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Alxaarith bn Cubayd qala xadathana Abu Cimraan can Zuhayrin can rajuli min asxaabi nabiy, nin saxaabada nabiga kamid sala allah alay slam, can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yihi man baata qofkii barya calaa injaarin buu baryey. Injaarku waxaa weeyaan Waa dhulka fidsan wey injaar. Giddi waa isku wada macnuun, xijaab, ajlax, injaar. Fa waqaca minhu ka soo dhacaa, famaata baryaa beriyaad isagoo halkaasi, famaata deena dhintaa, intuu ka soo dhaca wuu dhintay. Bari'at minhu dhimma, dhimadii waa ka beri, wax uu qof u raacanayo iyo wax xil oo qof kale ka saaran ma jirto. Dhimat linsaan waxa weeyaan maxalu takliif, takliif yani qof uu wax ku leeyahay oo culays uu ku hayo, culays ku hayo ma jirto wey. Waman rakiba albaxra, qofkii badda fuula, doon buu qaatay badii oo kacsan, xiina goortii buu fuulay, yartaju ay yacni yaktalimu buu kuu fasiray. Yartaju albaxru, badii baa kacsan oo hirkeedii iyo abuurkeedii xilliya badda ay kacdaa jirta oo uu hirku kor kaaga imaanba, kor qof kaga imaanaya. Yacni yaktalimu, badii baa kacsanoo abuurkeedii iyo muxuu ahaa hirkeedii baa kor u kacaya. Fahalaka, uu halaagsamo saa ku dhinto, beri'at minhu dhima, dhimadii baa ka bari isaguna cahdi iyo muxuha mas'uuliyada xilli midna ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala ma xifdinayo. Beri'at minhu dhima laa yuxfad, la xifdin maayo, ka dhiganta lama xifdinayo. Marka khatar qofka inuu geliyo naftiisa ma. Xadiidku waa xasan. Baabun hal yudlii rijlayhi, labadiisa lugood ma foorarin karaa oo ma raaricin karaa, idaa jalasa, hadduu fadhiyo meel kore, meel kore asaga ku fadhiyaa, lugihiina meel hoose ma u raaricin karaayo unan ka fog? Mise shardi way qofku markuu fadhiyo lugihiisa dhulka inay saaran yihiin? Maya, hadduu ammaan yahay, cabsi aan jirin, wax laga baqaayo, dhib ma laha. Buur baad fuushay, dhagax weyn baad kor kaga fadhiistay, lugana kuu lalmadaan. Gaari baad kaga fadhiistay, qoobaalka kaga fadhiisatay salki, lugihina waa ku fisan yihiin, birihina waa haysataa, cabsi ma qabtid, cabsi iyo khatar ma laha, dhib ma laha. Lakin haddii khatar jirto waxay soo gelaysaa masaladan hadda sadxiga oo kale soo geli, oo wax allaale waxay khatar waa inaa iska ilaalisaa, gaar ahaan baabuurta oo kale. Haddii meelaha kor inta laga fuulo dee lugihii la lalmiyo, gaarigii salteeyo oo dheeliyo, waxaa dhici karta qofka inuu ka soo duulo. Xadathana Ismaaciil qaal xadathanii Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can abihi qaala shahida cindii, agtayda waxaa soo xaadiray Abu Salama bin Cabdiraxmaan. Akhbarahu, Abu Salamana wuxuu waramay, Cabdiraxmaan bin Naafic baa u waramay. Akhbarahu, waxaa Abu Salama u waramay Cabduraxmaan binu Naafic bin Cabdilxaarith Alkhuzaaci ana Abaa Muusa Alashcari akhbarahu, asaguna wuxuu waramay ninkaas loo abtiriyey Cabdiraxmaan binu Naafic bin Cabdilxaarith Alkhuzaaci la yihahdo, Abu Muusa u waramay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu nabigu ahaa fii xaa'itin ee xaa'idu nakhlin, beer oodan oo dayr leh ayaa xaa'id la yihahdaa. Kaana fii xaa'idin, beer buu nabiga ku jiray calayh salaam, beer oodan buu galay. Abu Muusa Alashcarina iridkuu taagnaayo, waardi buu ahaayo, qofkii soo galayo nabigu u soo sheegayay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fadhiistay calaa qufi lbi'ri, ceelkii beerta karkaarkeedii, ceel karkaaran. Ceelka markii saa geedi iyo dhagax iyo lagu wareejiyo oo wadaanta loogu talagalay inaynan carada iyo ayna daadanin ay reebto, waa meel adag oo aamina, geesihiisa waa adag yahay. Markaas intuu ku fadhiistay nabiga alayh salaam buu lugihiina ceelka ku fororiyey, mudalliyan xaaluu raariciyey rijleehi, labadiisa lugood rasuulka calayhi salaam, fi lbi'ri, ceelkii. Waa soo maray oo kii Abubakarna u yimid, Cumar u yimid, Cuthmaan u yimid, intaba janna ugu bishaareeyey nabiga sala allah alay wasalam. Nin baas marka taabiciinta ka mid ah wuxuu leey fa awaltu dalika qubuurahum, qubuurtoodaan ku awilay. Kee ahaa? Saciid Ibn Musayib buu ahaa. Xasanun saxiix wey xadiidkana. Baabu maa yaquulu, qofka wuxuu dhihi, idaa kharaja lixaajatihi, xaajadiisa markuu u baxo. Waa baxay oo danihiisa u baxay, inuu xirsi xidho, adkaar akhristaa fiican. Xadathana Muxamedu qaal akhbarana Cabdullahi qaal akhbarana Moxamed bin Ibrahim qaal xadathanii Muslim bin Abi Maryam ana bna Cumara kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo, qaala wuxuu dhihi jiray allahuma sallimnii wasallim minii, saasuu dhihi jiray. Allahuma allow sallimnii, i ilaali, i badbaadi, min annaasi wa shuruurihim, dadka iyo shartooda ilahay uga badbaadi, saas ka dhiganta. Wasallim, ilaahu badbaadi, annaasa, dadka, minii, aniga shartayda ka badbaadi, saas wey. Allahuma sallimnii, aniga ilaahu i badbaadi oo min shari alashraar, wixii shar watoo dhan shartooda ilahay ka badbaadi. Wasallim, dadkana badbaadi, minii min shari, aniga shartayda. Ilan shar buu qofku leeyahay isaguba, walidalika qofka hataa shartiisa ilahay ka magangeli. Allahuma ini acuudu bika min shuruuri anfusina, nacuudu bika min shuruuri anfusina, shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina. Marka qofka shartiisa ilahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Allahuma sallimnii, ibadbaadi, wasallim, badbaadi dadka, mina aniga badbaadi. Daciif lisnaad, xadiidka waa daciif lisnaad, jahaalada Maxamed bin Ibrahim dartiis oo xadiidku daciif ku noqday. Qala xadathana Maxamed bin Salt Abu Yacla qala xadathana Xaatim bin Ismaaciil can Cabdillahi bni Xuseyn bn Caطaa can Suhayl bin Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra can abihi can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiy sala allah aleyh wasalam anhu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo, qaala wuxuu dhihi jiray bismi illah buu dhihi jiray. Ilahay magaciisaan cuskanayaa oon magangelayaa oon taba saaranayaa.
Attuklaanu tala saarashadu cala Allah, ilahay korkiisa ahaatay. Ilahay baan tala saaran, nactamid wanalja ila Allah, ilahay baan cuskanaynaa oon tala saaranaynaa oon ku magan gelaynaa. Laa xawla, xeelad nooma sugnaanin oo aan ka wareegno wax xag kale u wareegno, walaa quwata, quwana nooma sugnaanin oo wax ku soo jiidano, ila billahi, ilahay mooyeene. Walaa quwata, iyadana quwo aan shartiga xumaanta iskaga difaacna ma hayno, ila billahi, bimacuunati illahi subxana wa tacala. Xadiidku waa daciif lisnaad, Cabdullahi bnu Xusein ninkaasaa daciifa. Ibnu Maajah iyo Dabaraani way soo saareen, Xaakim fi Mustadrak intaba. Laakiin marka la baxaayo ee guryaha laga baxaayo ee meel la aadayo, xadiidka Anas bin Maalik ee fi Sunani Tirmidi ku sugnaa, nabiga alay slam waa ka yidhi: axadkiin markuu baxo gurigiisa uu ka baxo oo uu yidhaahdo, faqaala: bismi illaahi tawakaltu cala allahi, laa xawla walaa quwata ila billahi. Ya saddexdaas markuu yidhaahdo, malag baa hadlaya, waxaa leeyahay xag alla looga hadlay, waxaa leeyahay: hudiita wakufiita wuqiita baa leeyahay. Hudiita wakufiita wuqiita. Fayatanaxa canhu shaydaan, shaydaanka baa ka fogaanaya, shaydaanka baa ka cararayo. Waa cajiib wey ducadan, xadidka waa saxiix wey. Wuxuu leeyahay: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Saasuu leeyahay. Hadduu ku daro ducadiina waa fiican tahay. Uu nabigu yihi: allahuma inii acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Soo marti duca cajiiba wey. Marka an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama waxay ka dhigan tahay allahuma sallimnii wasallim minii bay ka dhigan tahay. Anigana ibadbaadi, dadkan iga badbaadi, dadka ana shartiga dadka badbaadi. Marka an adila inaan wax baadiyeeyo, oo udalla lay baadiyeeyo, azila wax simbiraxo, uzalla simbiraxo, adlima aan dulmiyo, udlama lay dulmiyo, ajhala aan qof ku jaahilnimo sameeyo, ficilka xun iyo qowlka xun o dhan baa jahli eh, oo yujhala calay, lagu xadgudba aniga. Ayib, ducadaada ku darto way sii fiican tahay. Waa duca fiican oo carabka in la bara ay tahay. Qofka markuu baxaayo naftiisa maalmaha muraajaceeyo, isagaa iska baran doona, naftaa la qabsan doonta. Aad bayna muhim u tahay haddii Ilahayba ku xifdiyey. Shuf, meeqa shay baa la sheegay. Hudiita ila sawaab, ila ariiqi saxiix, ila ariiqi qawiim saliim, jidkii wanaagsanaa ee xaqa baa lagugu hanuuniyey. Qofki Ilaahay hanuuniyana, hadee jidkii wanaagsanaa ku hanuuniyana, xagee buu tegi? Jannuu tegi iyo khayr iyo wanaag, xumaana waa laga badbaadiyey. Ta kale maxaa? Wakufiita, waa lagu kaafiyey, shar oo dhan baa lagaa kaafiyey, xumaan oo dhan baa lagaa kaafiyey, wanaag o dhan baa lagu kaafiyey. Wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wiqaaya, Ilahay baa ku dhowray oo ku xifdiyey. Shaydaankana waa kaa fogaaday. Maxaa kuu laaban? Maxaa kuu laaban? Dayib, nin walba kitaabkiisa hoosta ka xariiqo ducada ayada ah, markuu hadhow raacanayo si gaar ah ugu baraarugo. Dac taxtahu khat aw cindahu khat. Aye, maxaan iri ya sheekh? Maxaa iri ya maxaan iri? Hadalka u dambeya muxuu aha? Ducadan hee in la ogaadaa kugu dambeysay, maxaa ka dambeeyey? Haye, waayahay. Laanna meeshaad calaamayso qalbigaadu ku calaamaysmaya, si gaaraad hibnimo u saartay. Markaad ardada tahay wax inaad xifdisan rabto, muraajacayso, qofka mucalinka wax akrinayo uu meel ku ishaaro, markaaba laba lama soo taagay, qalin baa la qaataayo, waxaa la dhahaa hada almakan duu sha'nin, ha arrintan meeshan waxbaa ku jira, saas loo xariiqa. Marka qad laa tansa ilaa baaqi dahr, inta cumrigaada ka hadhay inaad halmaamin baa laga yaabaaba, oo ay noqoto meel uur kugu taagan inay noqotaa dhici karta. Xasuus bay kugu reebi, xasuus bay kugu reebaysaa. Ayib, qaala almusanif raximah llah: baabun hal yuqadimu, lianna waxaan nadariyaadkama rabnee, tadbiiq baa la rabaa, ikhwaani. Inta badan waxaan ugu badan nadariyaadkan ugu badan akrinta, akhrisashada waxa, laakiin masalada in anaga ku dabaqno waxyaalaha wax lagu xifdiyana kamid tahay barakada cilmiga. Aan isku dayno inaan waxba kaga camal fallo diinta, wax kaga camal fallo, wax badan oo kaga camal fali karnaa jirta. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yuqadimu rajulu, ninku ma hormarin karaa rijlahu, lugtiisa ma fidin karaa, bayna aydi asxaabihi, asxaabtiisa hortooda, lugihiisa saa ma u fidin karaa? Haddii dee qof muxtarama waayeela la qadariyo ay tahay, waxba dhib looma arkaayo. Laakiin haddii ay tahay arrintu sida aynan ahayn, mararka qaar waa laga fiican yahay oo waan dhihi karaa waxay u noqotaa masaladan oo kale masalat alcurfi walcaada, caadada iyo curfiga u noqotaa. Laakiin rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam oo musharica oo noo jideynaya waxa mubaaxa, xataa isaga ajir iyo cibaado ay u noqoni, balliq maa unzila ilayk soo wada gelayso, isaga waxa weeyaan fidintiisu waxa weye waana tabliiq, waana min baabi bayaan aljawaaz iyo caddayn Tan labaadna haddee ood garanaysaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo sida saxaabada ay u qadarinayeen u jeclaayeen. Wa hal yatakiu ma dangiigsan bayna aydiihim dhexdooda, dadkii oo saa u fadhiya dhexdooda saa buu u jiqilaysan karaa, mise waa edab la-aan iyo waxaan fiicnayn? Waxba dhibba ma laha hadii ayaduna curfiga uu qabo ama ayna dhibaatayn, ama asagaba nin oday ama nin u baahan ama nin loo cudurdaari u yahay, waxba dhib ma laha. Laakiin asalka waxaa weeyaan inaadan dadka dhex sasaaxanin oo lugaha aadan fifidinin, sidaas weeyaan qaar ahaan curfiga iyo dhaqanka dadka. Laakiin arrintan ayadaa caddayn baa loola jeedaa, iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam oo asagu ilaahay uu ku khasiisay karaamo iyo wanaag iyo maxabo quluubta bini aadamka iyo saxaabada ay aad ugu qabeen sala allahu aleyh waali wasalam. Cali bin Abi Daalib iyo Faadima markuu booqday oo lugihiisi intuu fidiyey nabiga, lugihiisii calaacalihiisii xabadka Cali ay taabatay, qabowgii soo gaaray nabiga alayh salaam ka soo gaaray, waa kii ka sheekeyn jiray, barakay u ahayd, aad ba ugu farxay. Xadathana Muusa bin Ismaaciil qaala xadathana Yaxya bnu Cabdiraxmaan Alcashari qaala wuxuu yihi xadathana Shihaab ibnu Cabaad Alcashari, waa reer Cabdilqayski cashariyiintu, ana bacda wafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays qaarkood, samicahu yadkuru, wuxuu ka maqlay isagoo sheegaya bacdigaasoo qaala yidhi lamaa bada'naa, bacdigaasa hadlaya, lamaa bada'naa markaan bilownay fii wafaadatinaa wafdigaanagi aan u wafdinay ila nabiyi nabiga xaggiisa, arda Cabdilqays bay ka yimaadeen, mandiqadaas ayay ka yimaadeen ka fogeyd, marka Madiina ay usoo imaadeen in wafdi oo lasoo diray bu ahaa Ashaj uu hogaaminayo. Wuxuu yihi lamaa waktigii bada'naa aan soo bilownay fii wifaadatina wafdiga anagiyo safartii aan wafdiga u ahayn ila nabiyi nabiga xaggiisa sala allahu aleyh waali wasalam, sirnaa soconnay oo soconnay oo soconnay, maalmay soo socdeen, xataa idaa shaarafnaa markaan usoo dhowaanay alquduuma soo gelitaankii Madiina aan usoo dhowaanay. Markii loo fiiriya haddii dhinacay ka imaadeen way soo dhowaadeen, laakiin weli magaaladii oo ay ka yar fog yihiin. Xataa idaa shaarafnaa, mushaarafada waa qurbina waa la yidhaahdaa, wax aad ka korayso ood hoos ahaan u fiirisana waa la yidhahdaa. Buuraad saaran tahay, markaasaad magaaladii iyo webigii iyo hoostaada ka soo baxay ishraaf. Marka xataa idaa shaarafnaa alquduuma, markaan gelitaankii aan soo geli lahayn aan usoo dhowaanay, talaqaanaa rajulu nin baa nala kulmay, ninkaasoo yuudicu dadejini oo sariica yusricu dadejinaya orodka iyo socodka calaa qacuudin rati lahu asaga uu lahaa. Qacuud waa qurbac, qurbac uu lahaa buu eryayaa oo uu fiijinayaa. Fasallama, si u soo socday buu noo imaaday, waana salaamay. Faradadnaa caleyh, waan ka radinay salaamtii, soo dhaweyna waan ka qaadnay. Uma waqafa, markaasuu intuu istaagay hortaanadii buu faqaala yidhi miman ilqowmu, qoomkayuu ka ahaaday, xaggeed ka timaadeen, yaa tihiin? Qulnaa waxaan idhi wafdu Cabdilqays, wafdi waxaan nahay reer Cabdilqaysa ku wajahan Madiina Almunawara iyo rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkii waa Cumar, uu sheegi doona Cumar weeyaan radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi marxaban bikum, soo dhoweyn baa ini sugnaatay, wa ahla, ehel ina jecella waa usoo socoteen oo usoo gasheen. Iyaakum iyaakum, idinkaan dalabtu ina raadinay, anigan hadda ordaayan inayna daba mari doono miihiye, idinkuba qasadkayga ee haddaa ina arkayna weli intuu siiyo Madiina isku sii daayay. Wuxuu yidhi iyaakum, idinka un baan dalabtu ina dalbayo ina raadinayay. Ji'tu waxaan u imaaday liubashirakum, inaan inii bishaareeyo, oo intuuna nabiga iyo saxaabada u tagin baan bishaaraan intaa usoo socday. Qaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, waata bishaaradii bilamsi shalaybu wuxuu nabigu nagu yidhi, maanta inala hadlayo shalaydeede, lanaa annaga saxaabada wuxuu nagu yidhi inahu shaniye inahu calayhi salaatu wasalaam intuu nadara fiiriyey bilamsi lanaa annaga wuxuu nagu yidhi inahu nadara intuu nabigu fiiriyey ila almashriqi, mashriq iyo qorax ka soo bax dhinaca Ciraaq wey, intuu saa u fiiriyey faqaala nabigu wuxuu yidhi layaatiyana hadaa, berri waxaa imaan doona, min haadaa dhinacan waxaa ka imaan doona alwajhi jihada ah, yacni wuxuu la jeedaa almashriq, mashriq buu ka wadaaye, yani almashriqa buu ka wadaaye, khayru wafdin, wafdiga oogu khayr badan, khayru wafdi alcarabi, carab wafdigeeda wafdiga ugu khayr badnaa yaa halkan inaga imaan doona bu nabi sala alla alay wasalam intuu mashriq u fiiriyey. Saasuu nabiga shalay nagu yiri. Shalay iyo hadda maxaa noo dhexeeya? Xalay baa noo dhexaysa. Xalay saan ku baryey. Wuxuu leeyahay Cumar, fabidtu waan baryey xalay, urawiqu anoo gelgelimaysan galgalan, xataa asbaxtu ilaa waagay baryey. Qof wax ku taagan yahay oo wax maarata sugila oo ka fikiraya, xaloo dhan baan saa u galgalinaya, waaga muu ku baryay, bal aad nimankaa uu yiri berri bay imaan doonaan ka hortagtidi. Fashadadtu calaa raaxilati, hashaydii baan rarka ku adkeeyey, koorihii iyo alaabtii aan ku adkeysay caynkii yaan ku xiray. Fa amcantu, markaasaan usoo qastay, amcantu waxaan usoo qastay fi lmasiiri socodkaygii, yani takalaftu wasacaytu wey, ama usoo qastaaya ayaan. Imcaanku waxaa weeyaan waa qasad maca atakaluf walmashaqa ay la socoto.
Fa amcantu fi lmasiir, socodkaygii baan xaggiina u soo qastay oon aad ugu soo dadaalay. Xataa irtafaca nahaar, saan u ordaayey u ordaayey, qoraxdii baa kor noqotay. Aroor markuu waagi beriyu soo dhaqaaqay, qoraxdii baa kor noqotay, barqii maa la gaaray. Markaasaa wahamamtu, waxaaban hamiyey arrujuuc inaan noqdo. Waxaan laa nimanku way dhow yihiin, saa u socday u socday, markaan qoraxda ku laatay yaa waxaan idhi ma iska noqotay hadda, nimankii ma haysidi. Uma kadib ruficat, waxaa la ii kor yeelo oo mudh igu soo yidhi ru'uusu rawaaxilikum, geeliina iyo awrta aad saareedeen madaxoodii ayaa la ii kor yeelay buu yidhi. Geeli madaxiisii baan arkay buu yidhi oo meel ka soo muuqda. Uma hanaa intaasuu u sheegay. Ha, warkaasaan maqalay, bishaaradaasaa nabiga alayh isalaatu wasalaam ka waday, waan sugi waayey, anaa xaggiinaan soo aaday, ogaada intuu yidhi. Yu uma hanaa wuxuu laabay raaxilatu hashiisi, hashiisi buu laabay bizimaamiha, hogaankeedii buu intuusaa u soo laabay, raajican xaaluu noqonayo Madiina u soo laabtay. Yuudicu wuu dedejinayaa cawdahu, noqodkii uu soo noqday, calaa bad'ihi, bilowgii sidiisi oo kale. Marka hore uu soo ordaayo nimanka uu raadinayo si u soo orday oo kale yuu haddana u sii orday xagga Madiina. Yuudicu waa dedejinaya, yuudicu raaxilatahu, cawdahu noqodka uu soo noqdayna calaa bad'ihi bay la mid tahay, ee mithla badihi, bilowgii hore orodka, xataa intaha ila nabiy. So uu soo ordaayo Cumar, nabigu u yimid alayh isalaatu wasalaam wa asxaabuhu. Laba bishaaro rabaan isku hela, laba bishaaro. Kol nimankiiba uu soo bishaareeyey, kadibna nimankiiba nabigu alayh salam u bishaaranaya, nimanka waa kan. Wa asxaabuhu, saxaabadiisi buu yimid, xawlahu gaararkiisa, min almuhaajiriin walansaar, dadkii qiimaha badnaa, muhaajiriin iyo ansaar weeye nabiga ardadiisa sala allahu aleyh waalihi wasalam ay ag fadhiyaan. Faqaala nabiga, faqaala wuxuu yihi ninkii: biabii wa ummii, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye, jiitu waxaan ka imaaday, jiitu waan imid, ubashiruka anoo ku bishaaranaya biwafdi Cabdilqays, ee biquduumi wafdi Cabdilqays, nimankii reer Cabdilqays ahaa wafdigoodii waa kuwan. Faqaala nabiga wuxuu yihi: annaa laka bihim, oo sidaad ku heshay yaa Cumar, Cumarow, xaggeed ku aragtay? Qaala wuxuu yihi: hum ulaa'i, waa kuwan, calaa athari, aniga raadkaygii bay daba socdaan. Hum ulaa'i calaa athari. Cilmu lbalaaqa maxaa la yihahdaa? Iqtibaas, iqtibaas baa la yihahdaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu aaday Ilaahay mawcidkiisi, meeshuu Ilahay yidhi imow yidhi, muxuu yidhi? Wamaa acjalaka can qawmika ya Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litarda. Hum ulaa'i calaa athari. Inta marka ayad beed isagana tiibuu ka qabsaday. Wuxuu yidhi: hum ayago ulaa'i waa kuwan, calaa athari, raadkaygii bay soo qaadayaan, way daba socdaan, raadkaygii bay ku joogaan. Qad adalluu, waxayba ahaadeen kuwa soo galay, adalluu qaadimiin, waa kuwa hooskoodii baana soo galay wey macnaha. Fadakara dalika, arrinkii buu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: basharaka allahu bikhayr, khayr Allah kugu bishaareeyo, khayr Allah kugu bishaareeyo. Wa tahayaa nabiga calayhi salaam wuxuu isku diyaariyey, tahayaa alqawmu markuu nabiga yiri, Cumar uu yidhi waa kuwa nimanka waa soo galeen. Dee nimanka waxay dheheen, saxaabadii la fadhiyay nabiga alayh salam waxay dheheen: waa kane aan isdiyaarino oo nimanka meel ay fadhiistaan u banayna, inagana rag muuqda aan ka dhigno. Wafdi markay imaanayaan in la isku qurxiyo oo laismuujiyaa la rabaa. Muqaabalada iyo dadka ayaga qaabilayso weji fiican iyo dhar wanaagsan iyo hab wanaagsan baa la rabaa, labis fiican aad la qaabisho. Nabigu waa dhihi jiray alayh salam: inakum taqdumuuna, dadkiina ugelay markuu safar ka soo galo wuxuu dhihi jiray: dadkii baa utegaynaaye, noqda kamathli shama, si idinkoo bar oo kale oo dhalaalaya gala buu dhihi jiray. Marka saxaabadii nabiga waa kan nabiga alayh isalaatu wasalaam markii loo bishaareeyey iyo saxaabadii. Watahaya alqawmu, qoomkii baa isdiyaariyey, fii maqaacidihim, fadhigoodii iyo meeshay fadhiyeen bay fadhigii si fiican isku qursadeen oo isdiyaariyeenoo ishagaajiyeen. Wa kaana nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ahaa qaacidankii fadhiya. Nabigu waa fadhiya isagu, halkii kama dhaqaaqin. Waa fadhiyayoo fa alqaa dayla ridaa'ihi, go-iisa faraqeedii, go-iisa faraqiisii ayuu wuxuu ku tuurtay dhulka, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, meeluu ku jiqilaystuu maradii saartay. Fatakaa caleyhi, waa ku dangiigsaday. Wabasada rijlayhi, lugihiisana waa fidiyey. Intaa way shaahidka musanifka u keenay. Intuu nabigu dangiigsaday ayuu lugihiina fidsaday. Faqadima alwafdu, wafdigii baa yimid reer Cabdilqays. Fafarixa bihim almuhaajiruun, muhaajiriin iyo waxaa ku farxay, walansaaru, reer ansaareed. Falamaa ra'w nabiya, markay nabiga arkeen sala allahu aleyh wasalam, nimankii nabiga markay arkeen bidhaantiisii iyo wa asxaabuhu, saxaabadii nabiga markay arkeen, amraxuu rikaabahum, awrtoodii bay sii daayeen. Maraxu waa waxaa weeyaan faraxa iyo nashaadka iyo marax la yihahda. Marka awrtii dee daalaneed ee la qabanayo celcelinayo xarigga haddii laga sii daayo, ratiga xoogu tanafusuu dareemayaayo nashaadaho, xaggaasuu dhinacu rabu xor buu noqoni. Marka amraxuu rikaabahum ay markuubaatu, awrta ay saaraayeen iyo gaadiidkoodii ayay iska sii daayeen. Faraxan bihim, ayaga oo ku faraxsan oo xaggooda farax uu yahay, saxaabada iyo nabiga ku faraxsan.
Wa aqbaluu, waxay soo qaabileen xagga nabiga siraacan, iyagoo degdegaya xagga nabiga ku soo dideen. Waa niman faraxsan oo jubaysan oo nabiga hilow u qaba oo mar Nabi Maxamed alayhi salaam arka ay ku taagantay, sala allahu aleyh waali wasalam. Nasiib soo maaha dii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baad la kulmaysaa, meel hebel buu soo galay dii lagu dhihi lahaa. Ilahay kuwa jannada ku arkaa naga dhigo ee xawdkiisa ka caba, sala allahu aleyh waali wasalam. Ummadiisa ehlu sunnaha, ehlu xaqa ah ilahay naga dhigo. Wa aqbaluu siraaca, ayagoo degdegay bay nabiga soo qaabileen. Fa awsaca alqawmu, qowmkii baa waxay u waasiciyeen meeshii ay fadhiisan lahaayeen baa loo waasiciyey oo waa la isku diyaariyey, waa la soo dhaweeyey. Wanabiyu, nabigu alayh salaamna muttakiun calaa xaalih, sidiisi buu nabigu iskaga dangiigaa. Fatakhallafa alashaju, nin Ashaj la yidhaahdo ciidankan iyo wafdigan hogaamiye u ahaa, asagu maba ahayn dadka soo didayba, waa iska dib dhacay. Wa huwa ashajku waa naanays Ashajka nabiga u bixiye, Mundir baa la dhahaa, Mundir ibnu Caa'id ibnu Mundir ibnu Xaaris ibnu Nucmaan ibnu Ziyaad ibnu Cashar Alcasaridi weeyaan. Nimankaas ninkaas haas abuu ahaa. Fa jamaca rikaabahum, ninkii haddii u arkay ciid dadkii oo fishkax yiroo diday xagga nabiga u diday, awrtii oo raran oo rarkeeda wadata, muxuu sameeyey? Jamaca, wuxuu soo aruuriyey rikaabahum, awrti midna xagga iskaga dhaqaaqay, midna xagga iskaga dhaqaaqay ayuu soo aruuriyey. Uma anaaqaha, awrtii buu fadhiisiyey. Waxadda wuxuu ka dejiyey axmaalaha, culayskii iyo rarkii buu ka dejiyey. Wa jamaca mataacaha, alaabtii buu aana aruuriyey oo meel iskugu geeyey. Uma akhraja, wuxuu la soo baxay caybatan, boorso, lahu asaga uu lahaa. Caybadu boorsada la dhahaa, leanna waxyaalaha sirta ku ee khaaska ku in laga arka adan rabin ceebta inay ku arkaan dadka ka baxayso yaa la gashadaa. Akhraja, wuxuu soo saartay caybatan lahu, boorso uu lahaa buu soo baxsaday. Wa alqaa canhu, wuxuu iska dejiyey oo iska siibay thiyaaba safari, dharkii safarka ee uu qabay ee boorka iyo siigada iyo wasaqda lahaa ayuu iska bedelay. Walabisa xullah, isku joog meesha hor dhaqnaa oo boorsada ugu jiray ayuu la soo baxay oo xidhay. Uma aqbala, aayar buu soo qaabilay rasuulka iyo saxaabadiisii iyo kooxdiisii oo ka soo horreysay oo salaadii ka dhacday. Yamshi, asagoo socda, mutarasilan, tartiib iyo ta'ani ayuu iska yimid. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Man sayidukum?" Dadkii buu weydiiyey. Dirba ishuu geliyay nabiga aleyh isalaatu wasalaam, ilan waa la garanaya qofka hogaamiyaha ama qiimaha ama dadka mujtamaca. Marka man sayidukum, sayidkiina waa kuma? Wa zaciimukum, madaxdiina waa kuma, ninka madaxdiina ah? Wa saaxibu amrikum, umuurtiinan iyo arrimihiina ninka tawaliye ee u qume ee talada inii qaybiye ee awaamirta aad ka qaadataan ee ka dambaysaan waa kuma? Ama amarkiina yaa saaxiibaad ka dambaysaan ka qaadataan? Fa ashaaruu, waxay ishaareen biajmacihim, dhammaantood, ilayhi, asagay farta ku fiiqeen. Qof mucaarada kuma jiro, gedigood Ashaj baa farta lagu fiiqay, Almundir ninka ahaa, Mundir ibnu Cayd. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ibnu saadatikum haada?" Asaga waabaad u qirteen sayid inuu idin yahay. Ibnu saadatikum, ma sayidyaalkiinii, madaxdiinii wiilkoodii baa hada kana? Ma ina sayidba, ma usra maalika, cid madaxa miyuu ka dhashay oo saas reerko inisoo hogaamin jiray reerkoodina? Qaaluu, waxay dheheen: kaana aabaahu, aabayaashii waxay ahaayeen saadatanaa, madaxdaana, fi ljaahiliya, jaahiliyadii ayagaa saada noo ahaan jiray, haddii dagaal la geli, haddii meel haddii la qaban. Wa huwa asaguna qaa'iduna, waa hogaamiyahanaga ila alislaam, islaamka ninka loogu soo hogaamiyey ee meeshana keenay weeyaan. Falama intaha alashaju, Ashaj markuu bogay, intaha alashaju, shaqadii awrtii iyo dejintoodii wixii markuu soo dhameeyey oo u yimid, araada wuxuu damcay, falama intaha alashaju intaha ila saf, safkii markuu soo gaaray ba hadda loo wadaa, shaqadii wuu soo dhameeyey, faintaha ila saf iyo ila alxalqa, xalqadii buu imaaday. Falama intaha alashaju, markuu yimid ee wasala ila alxalqa uu soo gaaray, araada wuxuu damcay yaqcuda, inuu fadhiistay, min naaxiya, meel halkaasoo iska dhinac ahoo banaaneyd inuu fadhiistuu damcay. Istawaa annabiyu, markaasuu nabiga calayh salaam ekaaday, qaacidan xaaluu fadhiyo, fadhigiisa buu ku ekaaday, waa fadhiistay, uu ka soo kacay dangiigii. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Haahunaa, halkan imow, yaa Ashaju, Ashajow, kaalay meeshan, kaalay meeshan." Wa kaana wuxuu ahaa awala yawmin, maalinta ugu horreysay ee sumiya lagu magacaabo alashaja dalika alyawm, maalintaasay ahayd. Nabigaa ku magacaabay, soo dhaweeyey. Waa qaa'id, waa hogaamiye, waa madax. Qofka madaxda ana ina soo dhaweeyey mudan yihiin. Oo ninka Ashaj maalintaasuu nabiga ku magacaabay. Dadka kale de kale u qariyaan iyo kol una, laakiin magaciisa ma la dhihi jiri, laakiin si toosa nabiga ugu dhawaaqay. Waxyaalaha qaarkood oo naanaysta ana dadka dan kama le, dakhare haddii la dhahay iyo muxuu ahaa haddii ganay la dhahay iyo dadka qaar ba dan kale hayn. Marka asaabatu, ninkan waxaa ku dhacday oo asiibto haraatisay, ximaaratun, dameer, bixaafirihaa, qoobkay ku dhufatay oo dameer baa qoobka ku haraatitay, qoobkeedii, qoob dhib badan bay leedahay. Bixaafirihaa wa huwa isagoo fatiimun, markaa naaska ka gooyey, ilmo yaroo naaska gooyey oo socdo oo dalaandala weeye. Marka waad garanoo ilmaha yare naaska ka go'ay socodkaasoo hadda xiiseen, xoolahaasuu xiiseen, xeradaa laga soo celcelin, ul xunoo yarna wuu wataayo uu la orordiyo, sidaas oo ku tagay ayuu la orordi, dameertu hor toddobadu ka gelinaya. Marka haraati baa ku dhici haddii laga qaban waayo. Ximaaratun, dameer, bixaafirihaa, qoobka ayay ku dhufatay, wahuwa isagoo fatiimun, Hadda uu naaska ka go'ay. Fadiimku waa didu radiic. Radiic markuu nuugaayo, markuu gurana fadiim baa la dhahaa. Fa kaana fii wajhi, wejigiisa wuxuu noqday mithlu lqamari, dayax oo kale. Dameerka ma ogtahay qoobkiisa waa wax qoloofa dhuuban wey. Saa hadda ugu dhuftay waxay noqotay sida bishi oo kale, bil oo kale noqotay. Dad badan baa saas arkaysaa, dakhar noocaasa ku yaala oo dameer soo heraatiyey, ama isha hoosteeda ama korkeeda ama wejiga, meelahaasaad ku arkaysaa. Mithlu qamar, dayax iyo bil baad moodaaba. Dayib, fa aqcadahu, nabigaa fadhiisiyey Ashaj hadduu soo dhoweeyey, ilaa janbii, dhinaciisa. Wa aldafahu nabiga calayhi salaam mulaadafa iyo hadal macaan ayuu kula hadlay. Wa carafa, wuxuu gartay nabigu fadlahu, fadligii uu ka fadli badanya caleyhim, dadka inuu ka fiican yaho ka fadli badan yahay buu nabiga gartay. Waqaarkiisi iyo ta'anigiisi iyo xilmigiisi iyo anaa'adiisi, ilaa uu nabigu alayh salam yiri: ina fiika khaslatayn, laba khaslaad leedahayoo yuxibuhum allahu, ilahay uu jecel yahay, warasul ilahay jecel yahay. Markaasa alxilmu walanaa'a, ilahay baa jecel, yuxibuhum allah, alxilmu dalqaad iyo walanaa deganaan. Waa kii dhihi jiray: ma adigu ma igu magacaabay mise xag Allah liiga magacaabay? Xag Allah lagaga magacaabay, waa kii dhihi jiray rasuulka alayh salaam. Fa aqbala alqawmu, qoomkii waxay soo qaabileen cala nabiy, nabiga alayh salaam. Niman waxay ahayn waxbarasho iyo su'aal iyo diin barasho uu yimide, yasaluuna, iyagoo weydiinayo oo yukhbiruhum, nabigana u warramaya. Nabiga su'aalo weydiinayaan, waa kii u warramay: aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbac, waa kii dhihi jiray. Afar baa ina amraya, afar baa inaga reebaya. Xataa kaana wuxuu noqday bicaqibi alxadiidi, xadiidkii markii uu soo dhammaaday, sheekadii u dambeysay, qaala nabigu wuxuu yihi: hal macakum, miciina ma yahay, min aswidatikum, sahaydiini shay, wax ma wadataan, wax sahay ood wadaan ma jirtaa, ayuu nabigu weydiiyey alayh salaam. Waxay wateen buu rabaa inuu nabiga ogaado oo ilahay u baryo, u barakeeyo, tacliiqiyo oo cuntadooda iyo waxoodan uu ka hadlo. Ila markuu su'aalihii uu waxyaalo ka reebay waxaa ka mid ahayd sharaabka ay wax ka qastaan, timirta iyo cinabka iyo waxa ay sharaab ahaan ka sameeyaan iyo casiirka iyo juuska. Kii ka hadlaya nabiga alay slam weelasha aan la ogoleen oo alxantama wadubaa walkantama walmuzafa, waa kii dhihi jiray, ka reebi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Fa aqbala alqowmu, qowmkii markaasi deena markuu nabigu yiri: wax ma wadaan? Qaalu, waxay dheheen: nacam, haa. Faqaamuu, way istaageen, saraacday oo degdegaya xagkii rarkii alaabtii. Kullu rajulin, nin walbaba, minhum kamida, ilaa hiqalihi, alaabtiisa cusleed ee gaadiidka saareed ayuu ku orday. Fa jaa-uu, waxay la imaadeen bisubari tamr, cantoobo timir ah, in yaroo cantoobo oo fii akufihim, sacabka ay ku wadaan, cantoobo timir oo sacabka ku wado yuu la soo orday. Fa wudicad, waxaa la dhigay, calaa nitacin, masalle, bayna yaday nabiga hortiisa ahaaday. Masalle nabiga hortiisa yaalay baa yaa la dhigay, la dhigay, la dhigay. Nin walbaba noocu u watay ayuu saameel u dhigay, u aruuriyey. Masallaha maqaarka laga sameeyey ee nabiga marra ku tukan, marra cuntada iyo muxuu ahaa sufra ayaa loo isticmaali jiray, cuntada la dhigi jiray, tii baa la kor saarsaaray. Ayib, halkii haddii la dhigay, wa bayna yaday nabiga hortiisa waxaa taalay jariida, laantimireed yar buu nabiga alayh salaam gacanta ku haystay. Duuna diraacayni, laba dhudhun way ka yarta, way ka gaaban tahay, laba dhudhun way ka gaaban tahay, saa uma dheera. Wa fowqa diraaci, hal dhudhunna way ka koraysaa. Marka waa hal dhudhun iyo kisto ul intaa dhe qiyaasteedii ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam haystaa. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa daa'iman, weligiiba sida lagu yaqaanay, yakhtasiru biha, kii cuskada, yactamidu calayha. Ul yar bay aheed oo iska cuskan jiray oo markuu wax rabo wax iskaga fiirin jiray oo biyo iyo meelo saas oo kale hadduu maraayo iyo hadduu rabo inuu xaajo gudasho u aado meesha ku kaadinayo adag iyo yuu ku jilcin jiray oo wax saasuu nabiga iskaga wadan jiray, waana cuskan jiray rasuulka sala allah alay slam. Yakhtasir, waa cuskan jiray. Faqala maa yufaariquha, waxaaba yareed inuu nabiga faaruqo oo usha gacantiisa ka maqnaato, wayba yareed. Fa awma'a bihaa, ushii buu nabigu wuxuu ku ishaaray ilaa subratin min dalika tamr, cantoobo kamida timirtii meesha la dhigay yuusaa farta usha ugu fiiqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: tusamuuna hada atacduud, kan waxaad ku magacaawdaan tacduud, waa nooc timirta kamida oo madow oo macaan badan, nooc timirta kamida oo madow oo haddana macaan wey. Tacduud miyaad tirahdaan? Qaaluu nacam, hada tacduud baan dhahna. Qaala wuxuu yidhi: tusamuuna hada, midana waa goob kale, goob kale, asarfaan, tana sarfaan sooma tirahdaan? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam. Watusamuuna hada, tana albarniya, tana berni baa tirahdaan soo maaha? Qaaluu nacam bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: huwa, bernigan dambe, khayru tamrikum, timirtiinta ugu fiican wey, wa anfacahu lakum, ta inagu nafci badan weeyaan buu nabig alay salatu wasalaam. Wa qaala bacdu shuyuuqi ilxay, dadkii meesha imaaday odayaasha xaafadda qaar kamida waxay raaciyeen: wa acdamuhu barakatan, nabi allow barakadana waa lagu yaqaanaa, dhowr xabaad aad ka cunto, biyo ku cabto, khalaas, waaba ku anficaysaa, waad ku dhergi. Wa acdamuhu barakatan, barakana way ku badan tahay, acdamata ugu weyn barakatan xagga barakada. Wa inamaa kaanat cindana khasba, ama odayaashii xayiga kuwii qabiilkii socday reer Cabdulqaysar way dhici kartaa. Wa acdamuhu barakatan bay dheheen. Wa inamaa kaanat cindanaa, agtaanada waxay ahaatay khasba, khasba yani masraca min annakhiil min hada nooc, beer dhan oo timir ahoo noocaas berniga ah Ayaa beerahanaga ku taalay. Naclifuhaa waxaan siinaa oon ku calfinaa ibilana geelanada iyo xamiirana dameerahanaga. Timirta saaad u ammaantay ee baraka badan, qiimaha badan, awrtiiyo waxaan siinaa dameeraha anaga. Falamaa rajacnaa markaan noqonay min wifaadatinaa wafdiga anagii iyo booqashadii iyo ziyaaradii tilka ee taaseed markaan ka noqono cidihii ku noqonay beerihii, cadumad waxaa weynaatay raqbatunaa jeceelka anagii fiihaa berniga aan u qabno. Timirtii bernigaheed baa xiise iyo jeceel, awrta nooga leexiya iyo dameeraha nooga ilaaliya. Wafasalnaaha markaasaan tallaalay xataa taxawalat ilaa ay u wareegto himaarunaa beeraha anagi iyo midhaha anagi minhaa berni bay u wareegtay. Wa ra'yna albaraka, barakadii uu nabigu sheegayna waan ku aragnay fiiha gudaheedi, barakadiina waan ku aragnay. Tafsiilka waxaa la dhahaa geedka timirta markuu weynaado mid yar baa kasoo hoos bixi, mid yar oo dheeli cusub ahoo yaa kasoo baxayso gaaban. Taa iyadaa marka salkuusana way yeelan, madaxa korena xogow bal iyo dal bay ku yeelan. Marka waxay sameeyaan beeraleydu salka ayay ka goynaya ayagoo ka ilaalinayo inay xididaho dhan jaraan. Tii weyneed tii dhexdeeda dhexdooda ka soo jari, hoosta laga soo xaadin, waa la qaadi god meeshana hadeena loo qodi, godkiiba in ayada leeg yaa dam la siinaya, inta korka kore ee laamihii horena waa laga jaraya. Saasaa laskugu xir, biyahana waa la siin, saasay ku baxdaa. Waa tallaal. Fasalnaaha xataa taxawala himaaruna minha wa ra'ayna albaraka fiiha. Daciif lisnaad xadiidku Yaxya bin Cabdiraxmaan laa yucraf, laakiin xadiidkan asal buu leeyahayo ina fiika khaslatayn yaxubuhum allah alxilmu walanaa, xadiidka fi saxiixayn waa ku sugnaa. Baabu maa yaqulu idaa asbaxa, qofku markuu waa beriista waxa uu dhihi subaxda. Adkaaru sabax walmasaa halka laga gelaya, adkaaru sabax walmasaa. Xadathana Mucalla qala xadathana Wuhayb qala xadathana Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra qaala kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa asbax markuu waagu beri qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma allow bika adiga unbaa sababta iyo kaalmayntaada iyo muwaafajintaada yaan asbaxnana waa beriisanay. Bika asbaxnaa, yani asbaxnaa waa beriisanay, bika ee mutalabisiin annagoo ku dheehan xifdigaada, bixifdika wa cinaayatika iyo maarata adagoo ku mashquulsan ku jiro, ku mashquulsan dikrigaada, salaadii subax tukanay, saas oo kale. Allahuma bika adiga asbaxna waan beriisanay, bika ee mutalabisiina bika bixifdika, annagoo xifdigaada iyo cinaayada iyo nicmadaad noo gashay annagoo haysana, xaggana mushtaqiiliina bidikrika ku mashquulsan, waaga noo beri. Wa bika adiga kaalmadaada yaan amsaynaa ku galabaysanay. Wa bika adiga iyo waafajintidaa naxyaan la noolaanaynaa inta aan nool lahayna, xayaatadu min cindig adiga agtaada ay ahaatay, adigunbaa noo nooleeyey. Wa bika adiga waafajintaada iyo qadarkaada namuutu ku dhimanaynaa. Wa ilayka xaggaadaana annushuur uu ahaaday. Wa ilayka nushuur, wa ilayka annashuur, bika asbaxnaa. Ayib, soo saaridda qiyaamaha lasoo saarayaan xaggaada wey. U fiirsa, wa ilayka nushuurtaas. Wa idaa amsa markuu galabtii gaarana qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma bika amsaynaa, ilow adiga xifdigaada ku galabaysan, wa bika asbaxnaa nicmadaadan ku waberisan, wa bika naxyaa adiga baan kugu nool lahay ama na nooleey, wa bika adiga qadarkaadiga namuut ku dhimanayna, wa ilayka xaggaadu ahaaday almasiiru, marjaca iyo noqodkan xaggaadu ahaaday. Marka dee midda hore ee subaxdiina waxaa leeyahy wa ilayka nushuur, galabtiina waxaa leeyahy wa ilayka almasiir. Maxaa yeelay subaxa hurdaa laga soo kacay, hurdaduna waa waxa weeyaan uktulmowt weeyaanoo ama akhulmowt weeyaan, geerida walaala yihiinoo dhimashadu waxa hurdadu waxa weya mawtatu suqra baa la waa dhimasho yar, hurdadu dhimasho yar wey. Marka dee markaa qofku uu dhinto waxaa ka dambeeya soo saaritaan lasoo bixi doono, waa nushuur. Hurdadana markuu qofka saaxdo waa geeri oo kale, haddana waa soo toosay sidii nushuurkii. Markaad sii seexanaysana aakhira iyo geeri waad ku xasuusan, markaad soo kacaysana soo bixidii qubura laga soo baxayaad ku xasuusanaysaa. Ashay yudkaru bishay wey. Wa idaa amsa galabtii soo maaha, waxaad leedahay wa ilayka almasiir, ilan galab baa la joogaaye, galab baa la joogaa, hurdadii iyo jiifkii iyo xaggaasa loo socdaa. Marka geeri iyo dhimasho xaggeed baa loo sii socdaa, wa ilayka almasiir. Saasay culamadu ay labadaas ku kala qaadeen. Tana wa ilayka nushuur, hurdada laga soo kacay, tana wa ilayka almasiir haddaaba lasii gelayaaba. Xadiidku saxiix weeyaan, labaduba waxaa lagu xasuusanayaa geeridii iyo soo bixidii qubuurta laga soo kacayay. Qala xadathana Maxamed bnu Salam qala xadathana Wakiic can Cubaadata bn Muslim Alfazari qala xadathanii Jubayr bn Abi Sulayman bn Jubayr bn Mudcim qala samictu ibn Cumara yaquul lam yakun rasuulu llahi sala allah alay slam an yadacu haulaai kalimaat, kalimaadka kamuuna tegi jirin idaa asbax markuu waa beriisto, wa idaa amsa markuu labaysto. Allahuma ini asaluka alcaafiya, ilah waxaan ku weydiinaysaa caafiya, alcaafiya yani asalaama min kuli afaat fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba inaad nabadgelya helaan kaa rabnaa. Waxaan ku weydiinaysaa caafiya, nabadgelyo fi dunya addunya walaakhirata. Waa kelimo yaroo jaamica ah oo kooban laakiin jaamica ah, adduun iyo aakhiraba ilahuna badbaadi bay ka dhigantay. Allahuma ini asaluka waxaan ku weydiisanaya alcafwu, saamixad, alcafwu in laiska kaa dhaafto, asafxu can alqadaaya wadunuub, dunuubtood naga dhaafto, noo cafiso, walcaafiyatu inaadna badbaadiso, waxbaa noo raacanin fii diini diinteyda iyo wa dunyaaya adduunyadeyda wa ahli ehelkayga wa maali xoolahaygaba intaba ii geli cafiya caafimaad. Allahuma astur cawraatii, Cawradeeda Ilaahu astur. Waxa qofka uuna jeclay in lagu daalacdo, lagu arko, oo cawra la dhahaa. Wax alla wuxuu qofka uu neceb yahay in lagu arko, Ilaahu noo astur. Wa aamin, Ilaahu aamin, nabadgeli, rawcaati, argagaxaygana, cabsida iyo khawfkaygana Ilaahu amni iyo nabadgelyo igu bedelo. Meesha ka cabsanayna o dhan ba Ilahu ammaan iyo nabadgelyo noo geli. Allahuma axfidnii, ixifdi, min bayna yadaya, hortayda, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, korkayga. Wa acuudu bicadamatika, Ilaahu cadamadaadaan magan gelayaa, min an uqtaala, in lay gooyo, lay dilo, min taxti, hoostayda. Uqtaal, in hoosta ayadaa laga halaago, dhulka layga gooyo o kale, khasfigii baa soo geli, dhulgoyntii baa soo geli, ikhtiyaalkii qofka si hoose loo dilo, an uqtaala, in la dilo, min taxti, hoostayda. Marka waxaa weeyaan waa ducaa cajiiba ducadan ayada, ducaa cajiiba weeyaan oo waxay jamcisay aljihaatu sita, lixdii jihaba markaas xirxir weeyaan, waa iska soo xidhay, waa iska xidhay. Ilah baad ka magangashay wixii sharaha inuu kaa badbaadiyo. Leanna qofka dhibaatada soo gaarayso dhanka an baa looga imaan, ama daabadii wax socdo oo dhibaato ukeen, dad iyo dugaag wuxuu ahaadaba, ama fidno dhacaysa, afarta lixdaa meel baa mid looga imaan, ama wax samaawi cirka oga imaan, ama ardaawi, ama midig, ama midig, ama aadama, ama xayawaan, ama wuxuun wax socdaba, intaa kama baxayso. Intaba Ilaahay waan kaa badbaadi dalbeynaa, naga badbaadi oo caafiya iyo badbaadaan kaa baryanaa. Xadathana Isxaaq qaal xadathana Baqiya ibn Waliid can Muslim ibn Ziyaad. Muslim ibn Ziyaad iyo Baqiya labadaba waa la daciifiyey. Mawlaa Maymuna, waliba Baqiyaha dee isaga waa mudaliso, can inuu ku wariyey iska fiiri, can Muslim buu ku yiri, soo marti. Xadathana Baqiya can Muslim buu ka wariyey, iska ilaali, xadiidu Baqiya wey, laysat naqiya fakun minha cala taqiya. Xadathana Baqiya can Muslim ibn Ziyaad mawlaa Maymunata zawji nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yiri ninka la yihahda Muslim ibn Ziyaad: samictu Anas bnu Malik baan maqlo, qaala yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: man qaala, qofki yidhahda, xiina yusbixu, markuu waaguu baryo, allahuma inaa asbaxnaa, waan waa bariisanay, nushiduka, waxaana ku marag gashanaynaa, wa nushidu, aan maragelinayna, xamalata carshika, carshigaada malaa'igta xumbaarsan, wa malaa'ikataka, malaa'igtaada kale soo hadhay, wa jamiica khalqiga, khalqigaada dhammaantii waxaan maragelinaynaa inaan muwaxidiin mu'miniina nahay, annaka biannaka adigu anta allahu, inaad alla macbuuda tahay, laa ilaaha, macbuud xaqaana uusan jirin ilaa anta adiga mooyeene, waxdaka, keligaa weeyaan, laa shariika, wax kula wadaaga ma jirto waxdaaniyada, uluuhiyada iyo cibaadada iyo asmaada iyo sifaatka iyo rabbinimada iyo maamulka koonka, laka adiga axad kula wadaaga ma jirto, wa ana Muxameda, nabi Muxamedna, cabduka, addoonkaadi wey, wa rasuuluka, rasuulkaadi wey. Ilaa inta qofkii sidaa yidhahda, actaqa Allahu, Ilaahay wuxuu xoreeyaa, rubcahu, afar meeloodoo meel, xubnihiisa iyo jidhkiisa afar meelood meel rubuc yaa naarta laga xoreyn, fi dalika alyawm, maalintaas. Waman qaalaha maratayn, laba jeer ninka ku celiyana, actaqa Allahu, Ilahay wuxuu xoreeyaa, nisfahu, niskiis, min annaari buu ka xoreeyaa. Waman qaalaha arbaca maraat, afar jeer ninka ku celiyana, actaqahu Allahu min annaari buu ka xoreeyaa, min dalika alyawm, isagoo idilba. Xadiidkiisu daciif weeyaan, xadiis daciif weeyaan oo Muslim ibnu Ziyaadkaasi waa majhuul, cancanada Baqiya bin Waliid oo can ku wariyey xaggaasaa loo daciifiyey. Ayib, lakin xadiidku duruq kalena waa leeyahy, Abu Daawud iyo Tirmidi baa soo saareen, ilaa inuu xasan noqdo ligayrihi bishawaahidihi yaa dhici karta. Baabu maa yaquulu, qofka wuxuu dhihi, idaa amsaa, markuu galabtii gaaro, galabaysto. Xadathana Saciid bn Rabiicin qaala xadathana Shucba can Yacla bn Caطaa qaala samictu Camr bn Caasim qaala samictu Aba Hurayrata yaquul qaala Abu Bakr ba wuxuu ya rasuul Allah, callimnii, waxaad i bartaa, shayan, wax, aquulu, aan dhaho, idaa asbaxtu, markuu waaga ii baryo oo amsaytu, aan galabaysto. Qaala nabigu wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, allahuma allow caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, waxa maqane annaga naga maqan inaan arkaynin Ilaahaga ka warhayo ogow, washahaada, waxa noo muuqda ee mushaahadkee noo muuqdo Allaha ogow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, cirarka Allaha bilaabay, wuxuu wax oga dayday oga horreeyay uusan jirin, wal ardi, ardooyinka Allaha abuuray oo bilaabayow, rabba kulli shayin, wax kastaba rabbigii iska lahaaye mulkiye ee tasarufaye maamulayayow, wa maliikaw, wax walbaba allihii mulkiye lahaayow, ashhadu, waxaan maqraati ka ahay, an laa ilaaha, macbuud xaqa inuusan jirin, ilaa anta adiga mooyeene. Acuudu, waxaan magan galayaa, min shari nafsi, acuudu bika, waxaan allo kaa magan galayaa, min shari nafsi, nafteyda sharteyda, wa min shari shaydaan, shaydaanka shartiisa, wa shirkihi, iyo shaydaanka shirkiga iyo gaalnimada uu nagu wado ee rabo inaan ku dhacno. Qul buu nabigu alay slam sidaa dhaha dadow, idaa asbaxta, markuu waaga ku baryo, wa idaa amsayta, markaad galabta tahay, intaba dheh, iyo wa idaa akhadta, markaad qaadato, madjacaka, makaano jiifkaada, hurda isku diyaariso, intaba ducadaa la imow. Saxiix weeye xadiidka. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari wuxuu yihi: xadathana Musadad qala xadathana Hushaym can Yacla can Camr can Abi Hurayra mithla qaala wa raba kuli shayin, shay kasta rabbigiis lahayo, wa malikahu. Qaala wa shari shaydaani wa shirka oo wa sharaka ayuu la xarakeeyo. Ya waka shirkahudi iyo sharakahu labada waa la xarakeeyey, labada waa la xarakeeyey. Xadathana Khadaab bnu Cuthmaan qala xadathana Ismaaciil can Maxamed bn Ziyaad Can Abi Rashid Alxubraaniy qaala wuxuu yidhi: ataytu Cabdallahi bni Cumar baan u imaaday, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: xadithnaa, nooga sheekee, bimaa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuulillah, nabiga calayh salaam. Fa alqaa ilaya saxiifatan, markaan saa iriba warqad buu isoo tuuray warqad. Faqala wuxuu yihi: hada maa kataba lii, wuxuu ii qoray annabiyu, nabiga weeye, calayh salaatu wasalaam. Warqaddan akhriso. Nabiga isaga wax ma qori jirine, amarkiisaa lagu qoray. Markii amarkiisa lagu qorana waa loo idaafeyn karaa. Kataba maa kataba lii annabiyu sal slam. Fanadartu fiiha, saasaan u fiiriyay. Fa idaa fiiha, waxaa ku qoran warqadda, ina Abaa Bakr Sidiiq sa'ala nabiya, nabigu weydiistay. Abubakr baa nabiga su'aalay alayh salaam su'aal. Qaala wuxuu: ya rasuula Allah, callimnii, ibar, maa aquulu, waxaan dhaho, idaa asbaxtu, markuu waa bariisto, wa idaa amsaytu, ka galabaysto. Qoraal baa lagu samey, qoraal yiri. Faqala wuxuu yihi: ya Abaa Bakr, qul, waxaad tirahdaa: allahuma faadira asamaawaat, Ilaahay oo cirarka Allah abuurayo, walardi, dhulalka toddobada, xaggii xagga toddobada toddoba wey, caalim alghaybi, wixii managa maqan oo inaga aanan ogeyn oo arkin oon maqal, Allah ogow, xogtooda la socdow, washahaadata, waxaa mushaahidka la arko, raba kulli shayin, wax kasta rabbigii lahaayo, wamalika, allihii mulkiyew, acuudu, waxaan magan galayaa, bika, adiga, min shari nafsii, nafteeda sharteeda, wa shari shaydaan, shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkahu, shirkigiisa, wa an aqtarifa, inaan qaatoon sameeyoon la imaado, calaa nafsii, naftayda korkeeda, su'an, xumaan inaan usoo sameeyo, an aqtarifa danban wa macsiya calaa nafsi, ila wixii xumaana qofkuu la imaado calaa nafsi wey, naftiisa ku noqonaysa su'an xumaan, oo mase ajurahu, xumaantii aan usoo jiido, ilaa muslimin, muslim, ama aan xumaan qof muslima usoo jiido oon sabab oogu noqdo, an adila oo udaladii weeyaan, inaan aniga baadiyoobo ama aan wax baadiyeeyo. Saxiix wey xadiidkuna, Axmed iyo Tirmidi iyo Dabaraani iyo soo saareen. Baabu maa yuqaalu, waxaa la dhihi, idaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa qofka markuu u dumo inuu saaxdo uu rabo, adkaarta iyo la rabo in la akristo way far badan tahay, qeyb kamid a lagu sheegaya. Xadathana Qabiisa wa Abu Nucaym labaduba qaala xadathana Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Xudayfa bni Yamaan qaal kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu saxdo, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika allahuma amuutu waaxyaa, bismika, magacaada anoo cuskanayo, tala saaranayo oo kaalmo weydiisanayo, allahuma ya Allah, allow amuutu, ku dhimanaya, waaxyaa, ku noolanaya, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba, bismika, magacaada ayaan haystaa oo cuskanaya oo ictimaadaya oo tala saaranaya. Amuutu waxyaada waxaa kaloo soo gasha hurdadii baa la gelaya, amuutu wey, axyaana waa soo toosidii iyo noloshii wey, labadaba marka waa lagu fasir. Waida stayqada min manaamihi, hurdadiisa markuu ka kacana, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, alladii, allihii, axyaanaana nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intuuna dilay kadib, wa ileyhi, xaggiisa u muwaada, annushuur, xashriga iyo soo kulmintana xaggiisa u ahaaday. Annushuur macna albacth yowma alqiyaama, soo bixidda qiyaamaha lasoo baxayo iyo nolosha lasoo noolanayo bacda alimaata, marka la dhintay kadib ayaa nushuur la dhahaa. Marka waxaa weeyaan in lagu xasuusto shay walba oo adduunkan aan marayna wixii aakhara la shabiih aho, mathiil aho, tusaale looga dhigay, ila waa amhaale, wa tilka alamhaalu nadribuhaa, yuu Ilahay leeyahay, nadribuhaa linnaas wamaa yacqilu ila alcaalimuun. Caalimiinta inta wax garanaysa un baana garta waxaan inaan ciyaar ciyaar ahayn, oo waxaan wax lagu xasuusto, oo waxaan wax uu salka ku hayo, oo waxaan wax uu tusaale u yahay iyo calaamo iyo maaratay inaad ku fahanto. Marka sidaasuu dhihi jiray nabigu alayh salam, wa ilayhi nushuur. Ma dhamaatay mase waxbaa dhiman? Qala xadathana Sulayman bnu Xarb qala xadathana Xamaad can Thaabit can Anasin qaal kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, gogosiisa markuu u dumo inuu saxdo rabo, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, alladii, allihii, adcamanaa, na quudiyey, wasaqaanaa, na waraabiyey, wa kafaanaa, nagu filaaday, wa aawaanaa, na dumay oo meel aan u hoyana na siiyey, kan badanaa miman qof laa kaafiya lahu, wax kaafiyey aanse uusan jirin oo meeshuu ku kaaftoomi lahaa aan haynin, walaa mu'wiya, wax dumo iyo meel u hoydana aan haysanin. Saxiix wey xadiidka. Marka qof aan laa kaafiya lahu, laa kaafiya lahu, lam yuhaya lahu ma'wa walaa maa yaktafi bih, wuxuu ku kaaftoomay iyo meel u hoydo midna looma diyaarinin oo ma haysto. Xayawaanka intiisa badan ba waa saas. Insaanka bini aadamka weliba qaarkiis aan guri u hoyday iyo wuxuu ku noolaaday on kaafto aan haysanin qaarkiis. Intii kale waa aragtay makhluuqi kale ee noolaha ah ee xayawaanka ah, meeshii qoraxda ugu dhacdo, qoraxdii oo ku dhamaanay, mugd habeenkii, qabowgiisii, kuleelkiisii, roobkiisii, wixii o dhan ba gurina ma haysto, meel u hoydana male. Marka waa nicmo Ilahay uu ku khaas yeelay aadamaha, Ilahay uu siiye weeyaan. Xadiis saxiix wey xadiidka. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala.